Nuuxtaani waa sareegaas, anuna sareegaas baana. Marka laba taliya ciidanna waa ahayn. Nuuxtaani waa issugaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo taariikhdu ay tahay 6dii bishii shanaad 2024, waxaa nala joogo aanu soo dhoweynay oo shalay noo yimi Jenaraal Cabdishukri Cabdilaahi Xuseen, oo ah janankii ciidanka Puntland, isla markaana ahaa operational leaderkii ama ninkii hogaaminayey dagaalkii 25kii August ee qeybta Puntland iyo isku xidhka SSC. Marka hogaamadii ugu sarsareeyey ee howlgalka ahaa oo muddo xanuun ugu maqnaa Indiya, Ilaahay soo caafiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa qadar sharaf u sameeyey oo soo dhoweeyey Sheekh Aadan Weli, sheekha beledka. Shalayna waxaanu tagnay Guumays iyo aagga ciidanku soo salaamay wakhtigii ay ugu dambeysay yoomulbederkii, maalmo yar kadib uu ka tegey. Marka waxaan leenahay sheekhana waa mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Generaalkana waxaan leenahay soo dhowow. Intaasun baan insha Allahu tacala anigu furitaanka un baan uga jeedaa.
Runtii waxaa sharaf noo ah inaanu soo dhoweyno Genaraal Cabdishukri oo masaakin horey usoo sheegay, oo Ilaahay ha caafiyo, xanuun hadda halganka kadib ugu baxay dibadda. Generaalku waa magaaladiisii iyo halgankiisii, dhulkii uu ka halgamay ee takhdiidka u dejiyey runtii iyo magaaladiisii weeyaan. Marka insha Allahu tacaala waanu soo dhoweynay un inaanu iska sheekaysanno un baanu halkan ugu soo dhoweynay acbaaro. Farxad weyn noo ah runtii inaanu generaalka ku faraxsannahay imaatinkiisa iyo caafimaadkiisa. Xaggaa inuu xanuunsadayna waan ogeyno, xaggaa xanuun ugu baxay. Allaha caafiyo, intiisa ka hadhay noloshiisana Ilaahay khayr inuu ugu dhameeyo baan Ilahay uga baryaynaa.
Sheekha Sheekh Aadan Weli iyo Cabdishukri dee taariikh bay leedahay kulankoodiyo. Habeenkii 25kii August waxaa dad badan oo dadkii taladu ka go'aysay ay jeclaysteen inay dagaalka Jimcaha ka daayaan oo Sabtida dib loogu dhigo. Marka Sheekh Aadan Weli wuxuu ka mid ahaa dadkii yidhi aynu Sabtida ka dhigno. Dabeedna janankaa diido, wuxuu yidhi berrito waynu isqarxinaynaa. Kelmaddaasu adeegsaday. Wuxuu yidhi berrito waynu isqarxinaynaa, isagoo markaa weliba la hadlaya hogaamiyaha madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Madaxweyne, berri waa isqarxinaynaa buu yidhi. Marka kelmaddii baa Cabdulqaadire la qaatay, dabeedna golihii oo dhami saxeexay. Marka kaftan baa dhex maray sheekha iyo generaalka oo jananku wuxuu yidhi Aadan Weli dagaalka wuu rabay mogtahay inuu dhaco, fikrad uu qabay oo ahayd in dhowr casho dib loo yara dhigo unbuu Jimcaha ku najaxsanayay. Hub la sugayay, alaab soo socotay buu rabay inuu nagu sugo oo wakhtiga dib noogu yara dhigo. Marka aad baad u mahadsan tahay Sheekh Aadan Weli qadada iyo soo dhoweynta. Iminkana janankan insha Allahu tacala ku wareejinaya.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha martiqaadka noo sameeyey ilaa iyo shalay iyo doraadba nagu waday. Sheekh Aadan Weli si gaara baan ugu mahad celinayaa. Caafimaadkay qayb buu ka soo qaatay, khayr Allaha siiyo, jazaaka Allah khayr baan leenahay. Martiqaadkan waan kaa qabaa, khayr Allaha ku siiyo. Odayaasha iyo saraakiisha kalena waa u mahad celinayaa. Aniga Laascaanood in lagu soo dhoweeyo oo dad iyo lasoo saaro ee anigaa diiday. Sababta waxa wey, aniga Laascaanood laguma soo dhaweyn kara, wax kusoo dhaweynayay aniga laguma soo dhaweyn kara Laascaanood. Laascaanood iyo magaaladii aan ka imid oo ku dhashay aniga waa isugu kay mid weeye. Isku si baan uga fikerayaa, isku si bay ii damqaysaa. Waa gurigaygii weeye, guri kale oo koowaad labaad imahana waa koowaad. Marka intaan inka badan anigaama jeclayn, intaana buro igu ah. Khayr Allah idin siiyo. Waa dhownahay, waa joognaa, halganka weli waa socdaa, waa ka qayb qaadanaynaa. 18-ka May wixii ka dambeeyana Muuse Nuuxtaani waa sareegaas, anuna sareegaas baana. Marka laba taliya ciidanna waa ahayn. Nuuxtaani waa issugaynaa. Intii Gooja Cadde iyo uu ka qabtay ka badanna ma filin uu ka qabanayo gumaysi wax la mid a. Marka isagana waa sugaynaa. Dagaalka waxaan ula baxnay ee soo socda, dagaalka doorasho diidka. Waxaan uga degaynaa dadka shacabka oo reer Somaliland inaan dab lagu soo shubin. SSC Khaatumo ma joogto maalintii guryaha lagala baxayey oo wax dilay la garan waayeyoo madaafiicda guryaha lagu garaacay ma joogto. Maamulada dhisan oo Soomaaliya Lixda maamul goboleed maamulka ugu yar wey, maamulka ugu badana waa yihiin. Marka arrintaas waxaan uga degaynaa dadka shacabka oo Somaliland inaan carruurtood dab lagu soo shubin. Waana mahadsantihiin.